Kulanti habboon idilkiinba, kuna soo dhawaada falanqayn kooban aynu ku samayn doono kulanka ugu xiisaha badan maanta ee udhexeeya kooxaha Arsenal iyo weliba Chelsea. Mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan kulankan waxaa xiise gaara usii yeelaya in labada kooxoodba ku jiraan labada kaalmood ee ugu kala sarreeya. Waa kaalinta koobaad ee horyaalka ugu xiisaha badan ee Premier League iyo weliba kaalinta labaad. Labada kulan sidoo kale waxa uu xiise usii yeelaya in labada kooxood ay ka dhisan yihiin London, waqooyiga London, Gunners Arsenal iyo weliba Chelsea Blues. Labada kooxoodba waxay kasoo badiyeen kooxo waaweyn tartanka dhagaweynaha Championka toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxay soo kala garaaceen kooxda Barcelona ee Spain ka socotay iyo weliba kooxda Bayern Munchen ee ka socotay dhinaca iyo Jarmalka, Bavarianka. Kulankan xiise iyo xamaasad gaara ayuu leeyahay oo meelo badan ayaa la isku eegi doonaa, hadday tahay khad ka dhexo ay ka wada ciyaarayaan ciyaartoy si weyn laysu barbar dhigay, Declan Rice iyo Caicedo, labada ciyaaryahan ee u kala ciyaara Chelsea, sidoo kale Enzo Fernandez iyo weliba Odegaard ama wiilka ka yimi dhinaca iyo Isbaanishka ee Zubimendi. Kulankana labada macalin taatiko kala duwan ayay ciyaarayaan, Enzo Maresca, tababaraha kooxda Chelsea, iyo weliba tababaraha kooxda Arsenal, Mikel Arteta. Kulankan si weyn ayaa loo falanqeeyey, balse kulankan waxay u badan tahay inay Arsenal badinayso. Saadaasha ugu badanna Arsenal ayaa la siinaya, laakiin wax kasta way dhici karaan. Arsenal kooxo waaweyn ayay kasoo adkaatay, hadday tahay kooxda Tottenham, kooxda Bayern Munchen. Waa laba ka mid a kooxaha sida weyn u dhibaateeya kooxaha kale, siba Bayern Munchen oo loo saadaalinayay inay tartanka dhagaweynaha Championka meel fiican ka gaadhayso, balse ugu dambeyna waxay ka hortimi kooxda Arsenal oo xaalad fiican ku jirta, taasi oo inkastay ciyaartoy muhiima dhaawac kaga maqnaayeen, balse dib ayay igu soo laabteen oo kursiga kaydka ayay kusoo bilaabanayaan, sida Victor Gyokeres iyo weliba ciyaartoy kale. Inkasta oo Odegaard la leeyahay kulankan uu kusoo bilaabanaya maadaamuu daqiiqado ka mid ah ciyaaray kulankii Championka. Chelsea dhankeeda ciyaartoy muhiima ayaa usoo laabtay, waana Cole Palmer oo si weyn ay taageerayaashu u tabeen, si weynna kooxdu u tabtay. Kulankanna yaa adkaan kara ayay adiga kula tahay? Kulankan guusha waxaan siin doonaa markaynu saadaashana ka dhiibano inay badinayso Arsenal. Sababad badan ayaa jira, waayo Arsenal waa mid ka mid a kooxaha waqti xaadirkan ugu fiican. Line upkay ku ciyaarayso marka laga yimaado line up leega ama u dhigmi kara ayaa kursiga kaydka u fadhiya. Waxyaabaha tababaraha kooxda Arsenal lagu ammaanay waxaa ka mid ah inuu bedelkii hadda saxay, waayo xilli ciyaareedadii hore markuu kaalinta labaad ah ama qaybta labaad ee kala sarreynta jadwalka horyaalka Premier League ku dhammaysanayay labada saddexdii sane ee ugu dambeeyey, balse hadda waa tartamayaasha dhabta ee horyaalka. Chelsea lama odhan karo waa tartamayaasha ku guuleysan kara xilli ciyaareedka 2025-26, waayo Chelsea waxay u baahan tahay in lasoo dhiso Enzo Maresca meelo badan lasoo maro, balse in badan ayuu Mikel Arteta Arsenal soo dhisayay, balse hadda ayuu helay kooxdii dhabta ahayd. Kulankan Arsenal ayaa adkaan karta, weliba 3 ama 2 gool ku dili karta kooxda Chelsea oo ay kusoo booqan doonto Stamford Bridge. Meelaha lagu kala adkaan karana waa weerarka, waayo Chelsea ma haysato garbo dhibi karaa kooxda ugu difaaca fiican waqti xaadirkan ay adag tahay in gool laga dhaliyo. Championka shantii xilli ciyaareeda lasoo dhaafay hal gool ayaa laga dhigay oo Bayern Munchen ayaa ka dhalisay. Weliba kulamada awayga ee horyaalka Premier League wax badan ayay soo adkaatay marka laga yimaado Sunderland oo ay barbaro kala soo kulantay iyo weliba Liverpool oo gool kasoo dhalisay kagana soo adkaatay Anfield. Inkastoo Chelsea kooxaha yar dhibaatayso, haddana Chelsea marka la eego Chelsea kooxaha waaweyn way ku fiican tahay. Kulankan ugu dambeyn si weyn waxa u adkaan kara ayaa la leeyahay Arsenal, waayo ciyaartoyda Eze, Odegaard, Saka iyo weliba ciyaartoy muhiima ayaa u jooga oo weerari kara. Sidoo kale dambeedka midig iyo dambeedka midix waa kuwo ka fiican kuwa Chelsea. Shaxda isku dhafka haddii xataa la sameeyo, waxaa ku badan karaa Arsenal goolhaya min weerar min khad dhexe, waayo dhan kastaba ku fiican Arsenal. Ugu dambeyn kulankan Arsenal ayaa adkaan karta, adiga iyay kula tahay inay adkaan karto? Qaybta commentiga nagula wadaag. Mukhtaar Sinan iyo Caroog TV, Hargeysa.